Soomaaliyeed oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan lagu taageerayay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya oo ay dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxa xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofe, oo wareysi gaara siiya TV-ga Universal, ayaa ka hadlay rajada xilligan laga qabo aqoonsiga dhabta ah oo ay dalalka caalamka siinayaan baasaboorka dalka Soomaaliya. Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa ka warbixisay ka faa-ideysiga biyaha deegaanka iyo guulaha laga gaaray dhanka biyaha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay sharciga dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha aqalka sare ayaa dood kulul oo ay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay ka yeelanayeen sharcigii ahaa dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed waxay maanta isku raaceen, islamarkaana cod gacantaagga ay ku ansixiyeen in sharcigaasi uu dhaqangalayo wixii maanta ka dambeeya. Xubnaha golaha aqalka fadhigoodan ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay soo xaadireen 36 ka mid a xubnaha aqalka sare, waxaa 28 ka mid a xildhibaanada ay cod gacantaaga ku ogolaatay ansixinta sharcigaasi. Lix ka mid a mudanayaasha ayaa diiday, halka laba ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sarena ay ka aamuseen ansixinta sharcigaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa gabagabadii tirinta codadka xildhibaanada aqalka sare ee codka gacantaaga ku ansixisay sharcigaasi warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warramay natiijada ansixinta codkaasi.
28 ayaa xeerkii ogolaatay, lix baa diiday, labana way ka aamustay. Sidaa la ajligeed sharcigaas sidaas ugu hirgelay. Waad mahadsantihi.
Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada codka gacantaaga ah ku ogolaatay ansixinta sharcigaasi ayaa markii fadhigooda uu soo dhammaaday kadib la hadlay TV-ga Universal.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay xeerkii, maxaa la dhahaye, la ansixiyey maanta ee gobonimada iyo geyga Soomaaliya ka hadlaayay. Waana ku faraxsannahay, waana guddigaygii, inkastoona guddi ahaan uga soo shaqeyno baarlamaanka la dhex keenay, haddana waxaan ayidsanahay 24-ta qofood oo u codaysay in la ansixiyo sharcigaas.
Aqalka sare dhammaantiis runtii oo siyaasiyan u bisil yahay runtii iyo muxuu ahayto aragtida ay ka qabaan muxuu ahayto xaaladan weliba ku wajahan muxuu ahayto midnimada Soomaaliyeed iyo gobonimada geyigeenna. Saas awgeed waxaan u hambalyaynayaa, aan rabaa halkaan ugu gudbiyo guddoonkii muxuu ahayto aqalka, dhammaan xubnaha yani ka tirsan aqalka sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qiiradii ay ka muujiyeen arrintan ku wajahan muxuu ahayto DP World.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa dhankiisa fariin hambalyo ah u diray xildhibaanada golaha aqalka, waxaana uu ku tilmaamay go'aanka maanta ay qaateen inuu yahay mid sax ah oo wakhtigiisa lagu soo beegay.
Guddoonka, dhammaan senatarada sida hufan ee dimuqraadiyadda ay ku jirto iyo kalsoonida iyo walaalnimada iyo xilkasnimada siday uga doodeen oo mid walba fekerkiisa Soomaalinimo matalaadda ummadda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ugu muujiyeen ahmiyadda uu leeyahay xeerka naloo soo gudbiyey inay u gutaan.
Ha yeeshee arrinta meelmarinta sharciga gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed oo ay maanta qalinka ku duugeen xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Isniintii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka fadhigii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku tilmaameen in dhammaanba heshiisyadii shirkadda DP World ay ka samaysay gudaha dalka inay ahaayeen mid sharci darraa, iyagoona sheegay in guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga mamnuuco shirkadda DP World.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Odayaashii waxgaradka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen kulan lagu taageerayay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Madane ayaa warkan wax uu inooga soo diray Boosaaso.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid lagu taageerayay go-aankii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay 12-kii bishan dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, oo qaar ka mid a maamulada ka jira Soomaaliya heshiis kula gashay inay maamusho dekado ka mid a Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in go-aanka ay qaateen xildhibaanadu uu yahay mid ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed.
Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Xaqiiqatanna waxay noo ahayd labadii maalmood maalmo cusub bay noo ahaayeen oo aanu u aaminsannahay inay Soomaaliya horle dhalatay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Allaha idin barakeeyo, waxaad gudateen waajibaadkii aad u dhaarateen mid ka mid ah.
Tan Puntland waxaan leenahay, war intii dowladdaas waxa kale waa iska maamul goboleedo iyo iska gobolle eh, waa iska wada gobanare. Dowladdaasu intii ay gaadhay maamul goboleedaduna ha gaareen, oo kan Puntland Brofesor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ha ku daydo, oo wuxuu horay u khalday haddeer ha saxo, oo hawshaas iyada ah shirkaddaas aad u jeedidoo aan waxba inoo qabanayn oo sadar muuqda su'aal madoona weeyahe, halkaa bool inoo fadhiyo oo lacagteennii guranayo oo wuxuu saaka ku kordhiyey ayan jirin, sanadka dhowna uu fadhiyey dekedeennii, wuxuu saaka ku kordhiyey oo la taaban karo oo xoolaheenna ku guranayaana ayan muuqan, inaynu nidhaahno uu bool ka kaxeeyo siduu u keenay shalay, shalayba garay inuu keenee maantana ha ka leexiyo.
Keliya waxaa inoogu haray maamulkeenna inaan u sheegno lacagta laynoo ururiyey, hay-adaha ku shaqa leh, hanti dhowr ha ahaato, maaliyadda ha ahaato, hay-adaha ku shaqeeya inay noo xanibaan oo meel loogu ogaadaan. Taas waxaan ula jeedaa dee inta naloo ururiyey 7 beri baa reer Boosooda waad waxaa ku dhisateen deked 300 oo mitirahe oo dhowr iyo toban mayl oo hoose. Intaas 200 oo kilomitir waa ku dhisan karaysaan baan u malaynayaa haddii aad sidaa u shaqeynaysa inay dhab tahay. Marka lacagtaas baan maamulka anigu taasaan u sheegaya, wax kale iyaga loogama baahna.
Afhayeenka nabadoonada gobolka Bari, Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Nabadoon Xarago, ayaa gabagabadii soo jeediyey waar murtiyeed ay ku
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Mudey ayaa sheegay inuu sharciga ka mid ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Mudey ayaa sheegay inuu sharci yahay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa-id oo aan idinkugu yeeray wuxuu ku saabsan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan. Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas Sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon ogolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay. Guddigii joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiistaba, mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waay.
Madaxa xafiiska ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal, ayaa ka hadlay rajada xilligan laga qabo aqoonsiga dhabta ah oo ay dalalka caalamku siinayaan baasaboorka Soomaaliga. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Kofi, oo waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku siinayey TV-ga caalamiga ah ee Universal, waxa uu ka waramay marxaladaha kala duwan ee xafiiskan marka loo eego adeegyada kala duwan ee qaybaha shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ay ka helaan xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in waxyaabo badan oo la taaban karo uu ku guulaystay muddadii uu xafiiskan uu furnaa.
Waxaan maanta ku shaqaynaa xafiis dhexe oo Muqdisho ah iyo laamo howlaha hay-adda ka fuliya deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo dhammaantoodna ku xiran una soo report gareeya lana shaqeeya xafiiskan, kuna shaqeeya sharciyada federaalka ah ee qaabilsan adeegyada hadda aan bixino, dhinaca socdaalka iyo dhinaca bixinta baasboorka iyo diiwaangelinta iyo la xiriira sidoo kaleeto jinsiyadda yaan ku shaqeynaa. Waxaan wada shaqeyn fiican la leenahay hay-adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada ayaan wada shaqeyn aada u dhow la leenahay, taasoo oo noo fududeysa shaqooyinkeenna ama gudashada waajibkeenna noo fududeysa.
Agaasimaha hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, waxa uu dhanka kale uu ka warramay cabasho ka soo yaraysay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee adeega baasaboorka ka hela xafiiska hay-adda ay ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana uu sheegay in 3 maalmood oo xafiiska uu xirnaa sababo la xiriira xafiis cusub oo mas-uuliyiinta xafiiska Puntland ay u guurayeen, warbaahinta qaarkood ay u fasireen in siyaabo kala duwan ay uga warramaan xirnaanshaha xafiiskaasi.
Waxaan dadka ogeysiinay muddo 3 beri ah oo xafiiska la rarayo in shaqadu ay istaagtay. Waxaa jira marka isbeddel kasta iyo horumarin kastoo la sameynayo, waxay ay dadka qaar u arkaan inay iyaga dhibaato ku tahay danahooda. Marka waxaa jiray dad abaabulay oo aan isleenahay waa dad sidii la rabay aan wax u cabirin, oo muddadii aan dadka u sheegnay in saddexdaa beri xafiiska xirnaan doono sameeyey waran aan loo baahnayn ayaa jiray. Sidaan annaga u ballan qaadnay ayaana u fulinay, oo muddadii saddexda beri ahayd gudaheed ayaa xafiiska lagu raray, shaqadiina ay ku bilaabatay 13-ka bishaan hadda aan ku jirnay shaqadii ku bilaabatay oo ay socoto maantadaas aan kula hadlayo. Marka sidii meediyuhu u isticmaalay iyo sida ay u sheegeen dadka qaar hadlay, waxay ahayd dad aan haysan warbixin fiican aan haysan iyo dad sidoo kaleeto la marin habaabiyey oo been loo sheegay ayay ahaayeen. Laakiin hadda wax kastaba waxa weeyaan waxaa ka maanta ku filan inay runtii arkeen oo shaqadii iyo adeegiiyo socdo.
Ugu dambayntii, agaasimaha waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in xilligan meel wanaagsan uu marayo aqoonsiga dhabta ah ee dalalka caalamka ay siinayaan baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay sharuudihii looga baahnaa aqoonsiga baasaboorka, dalalka kalena ay xilligan ka sugayaan jawaab dhab ah oo ku aadan aqoonsiga baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Rajo aad u weyn aan ka leenahay run ahaantii. Waxaan sugaynaa hadda inay jawaabo soo diraan kuwii ugu dambeeyey.
Wax allaali wixii Soomaaliya laga rabay way fulisay, oo ahayd wada shaqaynta, oo ahayd in ay si ay standardka caalamku isla ogol yahay ee dhinaca baasboorada ay buuxiso, oo ahayd inay caddayso oo maxaa la yidhaahdaa si furfuran u caddayso habka ay baasboorka lagu bixiyo ama lagu isticmaalo. Dhammaan Soomaaliya way ka soo baxday waajibaadkii laga rabay. Waddamana way ka soo jawaabeen oo iyagu go'aankooda waa qaateen. Inta kalena haddaa la sugaya haddii ala yidhaahdo, oo sanadkan rajo fiicana jirto inay arrimaha ka soo jawaabaan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo hay'adda muhaajiriinta ee IOM ayaa magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku dhibaataysan qaar ka mid a wadamada Carabta. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ahmiyadda kulankani ay sida wadajirka u yeesheen xubnaha ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM waxay ahayd in sare loo qaado dadaalka loogu jiro dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddamo Libiya ay ka mid tahay. Waxaana ergeyga gaarka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka iyo carruurta, Maryan Yaasiin, ay warbixin badan ka bixisay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa barnaamij la yiraahdo Reintegration Facility, oo barnaamijkan wuxuu ka caawini doonaa dowladaha East Africa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda dadkeena dhibaataysan oo tahriibayaasha iyo dadkii kaloo hadde wadankii ka tagay dhibaato awgeed, maantana dhibaataysanoo wadankii aan usoo noqon karin. Marka barnaamijkan wuxuu leeyahay different steps. Tan ugu koowaad waxaa waay horta in uu qofka rabo inuu soo baxo inuu lasoo xiriiro safaaradda Soomaaliya ee ugu soo dhow meeshuu joogo. Hadda matalan Libya markaan aadnay, safaaraddeeni ayaa howsha waday. Marka aniga iyo waxaa aadnay meeshaas, saa u ogtihiin, Ambassador Cali Saciid Faqi. Marka koowaad waa qofka horta inaan ogeysiino. Aan doonayaa muwaadin kastoo Soomaaliya oo wadanka joogin, banaanka dhib ku haysto, in dowladdiisa aysan marna ka seexanaynin oo aan hami weyn run ahaanti jiro, aan rabnana inaan dalkeen dadkeennii hadde wax u qabanno.
Isla maanta 29 dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Liibiya ku dhibaataysnaa ayaa dalka dib loogu soo celiyey, waxaana dib u soo celintooda kaalin mug leh ka qaatay dowladda Soomaaliya. Waxaa ka warbixiyey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Ambasador Cali Fiqi.
Saaka waxaan kusoo dhaweynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 29 maaragtay tahriibayaal oo aan ka keenay dalka Libiya. 29-ka oo ah tirada ugu badneed ilaa haddeertaan soo degtay. 99% waxay ka yimaadeen xabsiga la yidhaahdo Garyaan. Inta kale waxay ka yimaadeen, dhowr qofoodna waxay ka yimaadeen xabsiga Dariiqo Sika iyo maaragtay Tajora. Marka intaa maanta intaanan kusoo dhaweynay, waxaana ku xigi doono qaar kaloo iyagana goor dhow imaan doonan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa ka warbixisay ka faa'iidaysiga biyaha deegaanka iyo guulaha laga gaaray dhanka biyaha. Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuun Cabdi Mahdi, oo xafiiskeeda waraysi ku siinaysay warbaahinta deegaanka, ayaa nooga warbixisay guulihii laga soo hooyey dhinaca biyaha 10kii sane ee ugu dambeysay iyo mashaariicaha biyaha ee waqti xadarkan xafiiska biyuhu gacanta ku hayo.
Markii la eego muddo 7 sano ama 8 sano ka hor, biyuhu xaggee buu taagnaa, maantase xaguu marayaa? Markaan eegno, waa arrin farqi weyn ayaa u dhexeeya adeega biyaha ee deegaankeena maanta, ruux walbana oo deegaanka ku suganna uu ogyahay oo markhaati uu ka yahay. Waxaana dhihi karaa 8 sano ka hor dhanka biyaha deegaankeena waxba kama jirin. Dhammaan qabaleeyadeenna iyo Magaalooyinka iyo degmooyinka deegaankeena oo dhan biyo la-aan badan baa ayaa ka jira oo aada u badan. Dhanka magaalooyinka oo kale markaan eegno, magaalada Jigjiga biyogelinteeda markaan soo qaadano, waxaan haysanaa waxa weeye ilaa 35 ceel ayaa maanta biyo siinaya magaalada Jigjiga. Dhanka markii la eego Waaji ceelasha biyaha kasoo siinaya. Dhankan Tuli Guuleed markii la eego, magaalada dhexdeeda ceelasha ka dhisan ee hadda biyaha adeega siinaya markii la eego, 35 ceel oo toos biyaha u bixinaya ayaa magaalada hadda maanta ka jira. Ugu yaraana ilaa 180 litir ber second ayay ilbiriqsigii ay biyaha soo saarayaan. Magaalooyinka kale, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday, waa lamid iyaga laftigooda. Dhanka ceelasha markaan eego, ceelashu labay u kala qaybsamaan. Kow, mar webi laga jiidaynin ama biyaha roobka ayna ahayn, waxa biyogelinada la qabanayo meesha halbowlaha u ah waxa weeye waa daraasaadka ceelasha iyo qoditaankoodii. Waxaana wada ogsoonahay laga bilaabo Xarshin, Awaare, Yoocaale, Daroor, Gaashaamo, Marsin, dhulkaas wuxuu ahaa dhulka had iyo jeer brobosaalada hay-aduhu ayna ka bixi jirin biyo dhaamiska ay caanka ku ahaayeen. Laakiin hadda dee maanta in Xarshin ay biyo leedahay oo ceel intii laga qodo ay biyo leedahay, Awaare intii ceel laga qodo inuu maanta biyo leeyahay, Daroor intii la daraasadeeyey ceel laga qoday maanta inay biyo leedahay, Gaashaamo sidoo kale, Marsin sidoo kale. Maanta waxa weeye taariikh xukuumadda dhanka biyaha usoo hoyatay weeyaan. Markaan eegno sanadkan 2010-ka ama 2010-ka tirsiga Itoobiya, mashaariicaha ugu waaweyn ee aan qabanayno waxaa ka mid ah mashruuca Banka Xaguuga ilaa iyo Gaashaamo ayaa ka mid ah. Marka mashruuca wuxuu ka baxayaa Ceel Baxay ayuu ka bilaabmay ilaa wuxuu tegayaa Gaashaamo. Gaashaamo marka haddana kasii baxayaa, wuxuu ku dhammaanayaa ilaa iyo tuulooyinka Qaydar Labiliyi ayuu ku dhammaanayaa. Marka mashruucan waxa weeye wuxuu marayaa Banka Xaguuga. Waxa weeye Banka Xaguuga waa meelihii ugu daraa ee xilligii abaarta, meelihii ugu dhibka badnayd markii la eego. Marka inaan hadda u bedelo meeshii abaarta ahayd meel xooluhu maanta, shalay meeshay xooluhu ku baaba-een biyo la-aanta ugu baaba-een, in maanta aynu u bedelo dhul wada biyo ah oo hadhowna noqdo dhul daaqsimeed noqda ay xooluhu isugu yimaadaan inaan ka dhigno qorshe ahaan mashruucaas ayaan u qaadanay. Sidoo kale waxaa mashruuca Bishaale Dhadhamane Cobasha ilaa Fiiq, isaguna waa waxa weeye waa multi village weeye mashruucan, sida mashaariicihii kale hadda aan kasoo sheekeynayay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Axmed Maxamed Jaamac oo ku sugan dalkaasi Talyaaniga ayaa waxaa waraysi gaara uu siiya TV-ga Universal. Ayaa waryaheena dalkaasi Talyaaniga Maxamed Roberto oo waraysigan la yeesha waxa uu weydiiyey safarka uu ku yimid dalkan Talyaaniga, waxaana uu ku jawaabay gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maxamed Roberto, waa mahadsan tahay fursadan muxuu ahaa aan u helay inaan balkaaga warramo socdaalkayga halkan kusoo gaaro magaalada Roma. Dowladda Talyaaniga iyo jaamacadaha Talyaaniga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaalida waxaa ka dhexeeyey xiriir aad iyo aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Marka xiriirkaas dib ayaanu soo celinay ilaa waqtigii 2014-kii markii Jaamacadda Ummadda dib loo howlgeliyey. Xiriirkaas dib u soo celintiisii iyo kaambaqaadistii howlo la xiriira ayaan u imiday. Waxaa ugu weynaa shirkii guddiga isku dhafka ah ee muxuu ahaa la yidhaahdo guddiga cilmiga ee isku dhafka ah ee Talyaaniga iyo Soomaaliya oo muxuu ahay toy bisha ka dhacaya magaalada Rome ayaan u imiday. Shirka ayaan muxuu ahay inaan ka qayb galo ayaan u imiday. Jaamacada aan xiriir lalahayn xiriirkooda sii xoojinayna waa jiraan, oo jaamacadda Roma Tre berito ayaan la ballansanahay, oo iyadu barnaamijyo dhowra oo maxaa la yidhaahdaa lagu horumarina Jaamacadda Ummadda, iyadoo gacanta ku haysa xaruntii weyneed ee luqadda afka Soomaaliga Lagu fidinayay ayadu gacanta ku haysa, dictionaryga u horeysay ayada ay qortay. Marka taasna berit ayaan ballan leenahay. Saaka waxaan ilaa yani kulan shaqo aan lalahaa jaamacadda Roma Tor Vergata ayaan lalahaa iyadana saakayto kulan, taasoo laga wada hadlayay sidii jaamacaddaasu si gooni ah ay ugu kaalmeyn laheeday jaamacadda ummadda oo ay uga kaalmeyn laheeday dib u dhiska dadkii aqoonta lahay ee Soomaaliyeed looga kaalmeyn lahaa.
Mudane, jaamacadii Talyaani Soomaalida waxaan ku xumaa burburkii koray ee mataqaanaa macallimiinta qaarkood Talyaani ahaayeen. Haddii xiriirkii macallimiinta ma soo dib ma soo celin kartin?
Ha, waa xiriirka Talyaaniga waa la soo celi karaa. In badan oo kamid haddana waan soo celinay. Marka jaamacadeena xiriirkii aan lalahayn sidaas ayuu u socdaa, dowladda Talyaaniga xiriirka aan leenahay sidaas u socdaa. Waxaanan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow xiriirkaas oo aad usii xoogeysan doono, lana gaari doono heer macalimiinta hadda aan uga baahannahay meelaha qaarkood in dowladda Talyaaniga ay noo soo dirto. Sidoo kaleeto waxaan wadnaa qorshe aada iyo aad u ballaaran oo dib loogu yani aqoontooda lagu kordhinayo dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha ahliga ka soo baxday, kuwaas oo aan hubo qaar badan oo kamid ah in awoodooda kor loo qaadi karo, master iyo muxuu ahaa PhD na la siin karo, taasoo aan rajeynayno maadaama dhaqaalaha wadankeena uusan ku filnayn in dadka dibadda loo soo wadiro, in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee jaamacadaha iskaasanaya mashruuca ay ka hirgeliyaan dalka gudihiisa ay ka hirgeliyaan. Taasna mar dhow ay aad arki doontaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, aad aad mahadsantahay, shaqo wanaagsan.
Waa mahadsantihiin bahda TV-ga caalamiga, muxuu ahay toy Universal. Aad aad u mahadsantahay Maxamed Roberto. Asalaamu calaykum.
Munaasabad lagu xasuusanayay taariikhda Allah u naxariistay qoraa Sheekh Cabdiraxmaan Abu Xamza ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa lagaga hadlay taariikh nololeedka iyo hal abuurka Allaha u naxariistay qoraa Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Samatar Abuxamsa, oo ahaa qoraa Soomaaliyeed in ka badna nusqarni wax qorayey, waxaana uu ku geeriyooday dhowaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulankaasi oo ahaa xus iyo xasuus loo sameynayay qoraa Cabdiraxmaan Abuxamsa ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, garyaqaano Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada. Brofesor Mustafa Cabdulaahi Faynuus ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikh nololeedkii qoraa Cabdiraxmaan Abuxamsa, waxaana uu tilmaamay in xilal kala duwan uu ka mid yahay garsoorka Soomaaliya oo uu soo qabtay.
Marka aynu fiirino marxuumka taariikhdaas dheer aynu ka soo sheekaynay, 1936dii ilaa 2018kii, waa cumri 82 sana. Waxqabadkiisa gaar ahaan qoraalka iyo shaqada iyo dhinacyada kala duwanba 1967dii ilaa 2016kii bay ahayd. Sanadkii 2017dii wuu xanuunsanayay marxuumku. Dhanka shaqada marka la fiirsho iyo xilalka shaqo iyo xilal kala duwan buu soo qabtay. Shaqada iyo xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda uu ka soo shaqeeyey. Garsoorka wuxuu ka shaqo bilaabay 1967dii, wuxuu si toosa uga soo shaqeynayay ilaa 1981dii. Wuxuu ka soo qabtay shaqooyin iyo xilal kala duwan. Muddo kadib wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Markii dambena wuxuu noqday la taliyaha maxkamadda sare.
Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ah guddoomiyaha qalinleyda Soomaaliyeed iyo garyaqaan Axmed Sheekh Cali Buraale ayaa dhankooda ka warramay taariikhdii qoraa Cabdiraxmaan Abuxamsa.
Walow geerida oo dhan ay tahay xanuun, laakiin geerida Sheekh Cabdiraxmaan ku timid, Ilaahay u naxariisto, waxay nagu dabcan waa tiiraanyo aada u dhib badan. 5-tii bishii saddexaad 2015kii waxaan u sameynay naadi ahaan 40 sano hayaankii uu usoo galay qoritaanka qoraalka iyo bugaagtiisa iyo waxqabadkiisii. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bishii saddexaad 2015 ayaan haddana waxaan u sameyneynaa xus iyo xusuus.
Aan ugu talagalnay.
Runtii wuxuu ahaa dabeecada bini aadamku Ilaahay geliyey dadka. Wuxuu ahaa qof kastaa jecel yahay inuu asaga la fadhiisto ama la sheekaysto ama uu dhinaca xigsado, maxaa yeelay si uu dadka uga farxin jiray, wax fiican oo isugu dhexaysa uga sheekayn jiray oo qofkaasu dhegta u raaricinaya asaga. Nooc yaab wuxuu ahaa wax qofkii la fadhiista wax uu ka faa'iidi jiray, wuxuu ku biiriyaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Isu soo baxyo lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ay gaareen Somaliland, shirkadda DP World iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wariyaasheena wararka halkaas ay kasoo kala direen waxay ku bilaabanayaan sidan.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay maanta isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku muujinayeen islamarkaana ku taageerayeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, DP World iyo dowladda federaalka Itoobiya, laguna maalgelinayey dekedda magaalada Berbera. Dadweynahani maanta soo bandhigay dareenkooda waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi kala hadlay dadweynihii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay maanta bannaanbaxani lagu taageerayo heshiiskii saddex goosoodka ahaa ay wada galeen Somaliland, DP World iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ee dekedda magaalada Berbera lagu maalgelinayey. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaa halkan aynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna ku muujinno sida aynu u barbar taagannahay xukuumaddeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddeennu la gashay dowladaha adduunka.
Halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan Burco.
Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelaynaa. Cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto.
Shacabweynaha gobolka Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay mudaharaad salmiya oo lagu taageerayay maalgashiga dekada Berbera iyo heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland, Imaaraadka iyo dalka Itoobiya.
DP World iyo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskay wada galeen ha hirgalo, waanuu hirgelayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shicibka sida ilamaa iyo 12-kii duurnimo u taagan inay taageeraan madaxweynahooda.
Kulan ballaadhan oo yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta cod midaysan ku shaaciyeen in ay taageersan yihiin heshiiska saddex geesoodka ee maalgashiga dekada Berbera.
Waxaan leeyahay nin walba heshiisaa maalo, anoo madaxweynaheenna aan dhiiri gelinno, hana soo saaraan batroolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan, dad macdantana ha soo saaraan.
Shacabweynaha ku dhaqan gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda ayaa maanta isu soo bax ballaadhan oo ay sameeyeen ayaa waxay ku taageerayeen maalgashiga lagu samayn doono dekedda magaalada Berbera.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah.
Magaalada Baydhabo ayaa shir waxa uga furmay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa wasiirada maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo ka furmay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Muxuudin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Shirkan magaalada Baydhabo uga furmay wasiirada dastuurka heer federaal iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha wasaaradda dastuurka kala shaqeynayay qabsoomidda shirkan. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa shirkan muddada 2 maalin socon doona furitaankiisa ka sheegay in muhiimadda shirkan Baydhabo lagu qabtay ay tahay sidii bulshada Koonfur Galbeed qaybtooda ay u qaadan lahaayeen ray aruurinta laga sameynayo dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya.
Dastuurka dadka iska lahaa, real iska lahaa, hala gaarsiiyo, oo ah degmooyinka hala gaarsiiyo, because haddii aad aan magaalooyinka ku hayno keliya, dad yaraa keliya ka faa'iidaysanayo, aan ogaanayo waxa meesha ka socda. Ujeeddada loogu talagalayna waxaa waye dastuurka waa heshiis bulsho. Waa bulshada badidakeeda waxay ku nooshaa degmooyinka ku noosha, ma ku noolo caasimadaha, ma ku noolo. Marka degmooyinka inaan gaarsiino maanta iyo berrito, annagoo ka hadlayno wixii aan soo marnay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno.
Waxa ugu weyn kale aan rabno inaan isla afgaranno waxaa waa habkee ku gaarsiinaa degmooyinka, yaana gaarsiin karo degmooyinka.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan in shirkan Baydhabo uu ka qabsoomo, isagoona bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii dastuurkan loo dhammaystiri lahaa.
Insha Allahu tacaala, sida usu wasiirka usu sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa i degmo ilaa i meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikrisho ku dhiibidaan. Insha Allahu tacaala, talada inka badan oo laisla qaadadoona lahakanaga bulshada insha Allahu tacaala taasa rajeeyana. Keliya wali aan isiin kasurumay in aan shirka siin furo, wali muhiimad ay wali lagu wada hadlaa oo siin wadada doontaan shirkii kanoon nin furinya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirka arrimaha dastuurka Soomaaliya looga hadlayo ee ka furmay maanta magaalada Baydhabo ayaa ah kii afaraad oo gudaha dalka ka dhaco, iyadoona maamul goboleedyada xarumahooda shirkan marba meel lagu qabanayo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay dhagax dhigeen garoonka kubadda koleyga lagu ciyaaro, kaasoo laga hirgeliyey degmadaasi Dhuusamareeb. Warkaasi Dhuusamareeb waxaa ka soo dartay Nafiso Xersi Maxamuud.
Ciyaaraha waxay kaalinta ugu muhiimsan kaga jiraan isdhexgalka bulshada, sidaasoo ay tahaana waxaa burbur xoogani ka muuqday garoomadii ciyaaraha ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo ay weheliyaan gudoomiyaha xiriirka Olombikada, gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda koleyga ee magaalada Dhuusmareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulla ayaa dhagax dhiga kadib sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo dhiso garoomada ciyaaraha ee magaalada Dhuusmareeb.
Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay annagoo ku sugan garoonka kubadda koleyga ee caasimadda Dhuusamareeb inaan galabta dhagax dhignay. Ilaah baan uga shukrinaynaa. Waxaan leenahay horumarkii degmada iyo caasimadda ayuu ka mid yahay. Waxaan galabta dhagax dhignay waa garoonkii kubadda koleyga. Waxaan leenahay mudanayaal, waad u jeedaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed si diyaarka u yihiin inay wax u qabsadaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan iskaa wax u qabso ku dhisno.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Marteel ayaa ballan qaaday dhismaha garoonkan.
Arrinkan waa arrin aan muddo badan runtii ku fikeraynay, ku riyoonaynay inaan nimaano halkan, horumarka bilowdana ka qayb qaadano. Rugta ganacsiga waa hay-ad ganacsi, laakiin waa hay-adda ugu muhiimsan hadday noqon lahayd maalgashiga iyo wax ka qabashada deegaanada Galmudug. Waxaan u soo raacay wafdigan inaan ballanqaad ka socdo ganacsada Galmudug aan halkan uga muujiyo in aan xooggeenna, muruqeenna iyo maalkeenna waxayna ku dhisan karno, oo aynaan marnaba aynan la sugaynin cid kale, hay-ado kale gacnaheed. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in ballanqaadkii aan guddoomiyaha Olimbikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Tarabi, oo runtii muddo fara badan arrimahan ku fikarayay, aan u qaadna ay ahayd inaan kumi iyo shilin iyo doolarka aan leenahay aan gelino una guntanno, samaynteedana aan hadeertaan bilowno.
Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Tarabi iyo Saadiq Sheekh Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug ayaa si wada jira u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in halkan lagu qabto ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliya.
Runtii aad iyo aad inoo farxad gelle maanta inaan ka soo qayb galno magaalo madaxdii Galmudug oo maanta shacabkeedii iyo maamulkeedii iyo ganacsatadeedii ay go'aan ku gaareen inay dhistaan mataqaan kaabayaashii mataqaanaa bulshada, meelihii ay dhalinyaradu mataqaana runtii ay ku bixi lahayen, waqtiga ku bixi lahaayeen. Taasna waa wax weyn. Annagana waxaan ballan qaadayna haddii la yidhaaho dhinacayna wixii karaankeena, sida hore u sheegnay, dhinaca kor u qaadida aqoonta, haddii noqoto macallimiin, haddii noqoto maamul.
Maantay waxay noo tahay farxad weyn. Waa maalin aanu ku tashannay inaannu soo noolayno kaabayaashii bulshada, ayna nagala soo qayb galeen gudoomiye. Sida la sheegay oo dadkii horeba sheegeen, waxaa muhiima in dadku isku tashado oo wax walba asaga uu ka shaqeeyo. Waxa kale oo aan hadda dhihi lahaa, cid kasta oo ay khusayso sida tan oo kaleeta in looga shaqeeyo iyana garoonka kubadda cagta oo asaga laftigoodu dayac ka jiro oo in asagana la dhisa loo baahan yahay. Sidii raggii horeo sheegay ayaan leeyahay, sanadkan hadda la joogo ha noqoto meelaha Caasimaddu lagu qaban doono kubadda koleyga ee Galmudug iyo kubadda cagta iyo Soomaaliya oo dhanba.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa waxay ka wada hadleen sidii Hirshabeelle looga caawin lahaa ammaanka deegaanadooda, kadib kulan looga hadlaya ammaanka oo Jowhar ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay xarunta tababarka ciidamada booliska ee maamul.
Kulankan uu dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan Midowga Yurub iyo AMISOM kana dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa ahaa mid ku saabsan sidii Midowga Yurub Hirshabelle kaga caawin lahayd guud ahaan ammaanka deegaanada Hirshabelle. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxyaabaha kulanka kaga hadleen ka mid ahaa sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii laisugu furi lahaa deegaanada Hirshabelle hadda kala go-an, iyo Midowga Yurub in Hirshabelle ay ka taageeri doonaan dhismaha ciidamada booliska. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaybsamaha Midowga Yurub ee Bariga Africa Patrick Simon waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta tababarka ciidanka booliska Hirshabelle. Oo qaybsamaha Midowga Yurub ee Bariga Africa Patrick Simonet oo dhagax dhigi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismaha xaruntan inay qeyb weyn ay ka qaadan doonto dhismaha ciidamada booliska Hirshabelle.
Bringing more security to the people of these federal member states. This is the beginning of a big project, which will be basically to enhance the local capabilities on police. So build up local police forces, which we believe have an important role to play, especially now in the context of the transition that Somalia is working on, some transition of AMISOM troops.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Midowga Yurub ay kaga mahad celinayaan sidii ay u garab taagan yihiin Hirshabelle.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigno akademiyada cusub oo tababarka booliiska Hirshabeelle, qaybta xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Runtii mashruucan waa mashruuc aad muhiim noogu ah oo saldhig u ah xerada lagu tababari doono daraawiishta iyo booliiska caadiga ee Hirshabeelle. Waxaan aad uga mahad celinaynaa muxuu ahay ururka Yurub oo mataqaanaa u qaybsanaha arrimaha caalamiga oo nooga yimid Brussels oo noo yimid iyo tiimka la socda oo waddanka Soomaaliya u qaabilsan. Ayadana sharafay noo tahay inay nala dhagax dhigaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa taageerada ay guud ahaan siiyaan Soomaaliya, taageerada ay siiyaan Hirshabeelle.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado on daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.